I love you macaan. I love you de. War mar I love you ku dhahay.
Waxaad sheegtaa tiirarka iimaanka tiirka shanaad.
Caafimaadkaaga?
Nabad.
Waa fiican tahay.
Alxamdulilah.
Meeqana shukaastaa?
Hal xabo.
Hal nina?
Haa.
Noo wacay.
Sheeg dhibkii uu u geystay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yahuudkii Lubeyd binu Casam. Waxaad sheeg dhibkii uu u geystay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yahuudkii Lubeyd binu Casam, dhibkii u geystay.
Waa kuu xiise. Hay khal.
Sheeg shimbirta isheedu ay ka weyntaa maskaxdeeda. Sheeg. Waxaa ku xusan lacag gaarisa $5. Sheeg shimbirta ee isheedu ka weyntaa maskaxdeeda. Group A, group A, waqtiga.
Ruma hal xabo le ku jiro. Laba waa.
Hal xabo la soo.
Bismillah, tawakkaltu ala
Su-aasha dhagaa fura. Waxaad sheegtaa tiirarka iimaanka tiirka shanaad. Waxaad sheegtaa tiirarka iimaanka tiirka shanaad. Waxaad sheegtaa tiirarka iimaanka tiirka shanaad. Waan filayaa inaad fahanteen group A oo aad ka warcelin doontaan biidni Illahi albaari. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, ila baayaayo la ballaariyaaye, ila baayaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna.
Yani walaa.
Group A waa gabadhii ugu horeysa dhahday jawaabta si kalsooni leh mahad. Aad mahadsan tahay, waan filayaa. Su-aashan waxaa ku xusan lacag $10 ah. Group B waxay noqon karaan comeback waali inay sameeyaan, way noqon karaan. Sheeg dhibkii uu u geystay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yahuudkii Lubeyd binu Casam. Waxaad sheeg dhibkii uu u geystay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam yahuudkii Lubeyd binu Casam, dhibkii u geystay. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, labayayo laballaariyaaye labayayo. Jawaabta group B.
Horta laba dhibo nabi loo geystay, mid waa daqar, midna waa la sixire.
Haye.
Hadda aan isku dayo, waxay tahay sixirka oo nabiga la sixiro oo muddo la xanuunsanaa.
Su-aashii la weydiiyey group B una dhaceysa, waxaad sheegtaa, mar kale haddaan idinkugu celiyo, sheeg dhibkii uu geystay rasuulkeena sal Allahu alay slam yahuudkii Lubeyd binu Acsam. Jawaabtii uu ka bixiyey haddii ay sax tahay, haddii qalad, guddiga.
Jawaabtii ay ka bixiyeen group B haddaba waa mid sax ah oo waa sax.
Group B oo run ahaantii ka jawaabay. Haye.
Halkaa waxaa ugu mahad celinaa abtigee macaan Cabdiraxmaan Xuseen Cali Foole, walaa asaa i baray.
Maasha Allah, maasha Allah. Abti macan, wiilkaan su-aasha waa ka jawaabay. Group C. Markaan waxaa imaaday Saabaa imaaday aqoon-yahanad waa yahay. Aqoon-yahanada maanta waa maadi. Aqoon-yahanada group C dhibcahay wataa masii laba jibaari doontaa waa. Waxaa ku xusan lacag $5. Waa yahay, su-aashan waxay ku leedahay sida tan: Xudayfa binu Yaman yuu gacan yaro u ahaay? Saxaabigii Xudayfa binu Yaman yuu gacan yaro u ahaay? Waan filayaa inaad fahantid oo aad ka warcelin doontid biidni Illahi albaari. Baaqeenu ah. Jawaabta group C. Waktigana la ilaali saaba. Haddii jawaabtiisa jawaabta waa hayaa dheh, haddii aa helinin waxaan diini waaye waxaa waaye maasha Allah.
Horta diini horta laguma degdego.
Maasha Allah.
Intaa been sheegi lahaa anoo ma haydha ay dhinto.
Su-aashii la weydiiyey group C waxay dhaheen annaga intaan been sheegi lahayn waxaan u dhaantay inaan jawaabta bixino. Jawaabta marka maasha Allah, maasha Allah. Okay, su-aashii la weydiiyey ma team commentland u daynaa mase waa u faa'iideynaa?
Su-aasha jawaabtii soo maa commentilee u daynay.
Haye.
Commentiga ugu horeeya soo dhaco jawaabtii ii sheego, luuqo iga soo wacay, dadka lacagtiisa u diraa.
Group A markaan waxay soo dirsatay nin weyn oo mas-uula daacad, nin PhD oo wuxuu ka wataa aqoon leh.
Horta ugu Ugu dambeyn waa haya, ma fahantis?
Waa galaa university.
Lacagtii suxuurta waa haya, ma fahmino?
Haye.
Sug, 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 waxaa soo bixi doono afka caliyo meesha. Maxaa soo gelisay xaawo?
Haye.
Maxaa soo gelisay?
Easy.
Ya.
Easy.
Ah, warqadda horta way dheer tahay wariyo. Horta warqadda gadaal gadaal oo fiiraa koos markood.
East and west.
Warqadda markood gadaal oo fiiraa, warqadda kow $5 ku xusan.
U sheeg erey ahaan 82 94 45 48, erey ahaan u sheeg.
Erahaan waa erahaan se Soomaaliyaana ayadaa.
U sheeg erey ahaan, micnaha isku darta, inaa isku darta erey ahaan. Group A waxay dhaheen anaga waa iska soo bixinay su-aasha, waa mahadsantihiin. Ma. Waa su-aashii ugu dambeysay dhanka maadi iyo diiniba.
Hadda maada.
Maadiya kortaal haa.
Haye.
Sharafta team group B ma difaaci doontaa?
Insha Allah. Insha Allah.
Oo ma lagu sacbin doonaa?
Ilaa inta dadaalkii u gaaro
Mise tacsiya halka lagaa diri doonaa?
Waa dadaala insha Allah.
Hal warqad la bax.
Hal war laba warqad ma ku jirto.
Sheeg shimbirta isheedu ay ka weyntaa maskaxdeeda. Sheeg. Hadda xag fiiska waa kasalaya. Waxaa ku xusan lacag gaarisa $5. Sheeg shimbirta ee isheedu ka weyntaa maskaxdeeda.
Os jigto, os jigto.
Su-aashii la weydiiyey, sheeg shimbirta ay isheedu ka weyn tahay maskaxdeeda, jawaabta uu ka bixiyey waa mid qalad. Group C, group C.
Ee bartamahana dunuubteenii badnaydba tobanka dhexe ee bartamahana dunuubtee.
Cayni iyo markaan group C. Su-aashaan horta marka koowaad $10 ku xusan intaan akhrinin. Su-aashaan waa su-aal laxal ah. Waxaa geeriyooday Waxaa geeriyooday xaas, waxayna ka tagtay ninkeeda iyo walaalkeeda oo keliya. Yaa dhaxasheeda inta badan qaadanayo? Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxaa geeriyooday xaas, waxayna ka tagtay ninkeeda iyo walaalkeeda oo keliya. Yaa dhaxasheeda inta badan qaadanayo?
Tobanka dambe waa badbaadada belediyo ololka nareed, belediyo ololka nareed, bayaan aan uga xaroone ayaanku qofku ku bego, ka bogo, ka bogo fursado habayli.
Haddii aan fahmi waan kugu celi karaa, haddii aan fahantana maskaxdaada tuuji, jawaabtana soo tuur.
Waxaa geeriyooday.
Waxaa geeriyooday xaas, waxay ka tagtay ninkeeda iyo walaalkeeda oo keliya. Yaa dhaxasheeda inta badan qaadanaya? Haddii aad dhahda ninkaa qaadanayo waa noo sababeynaya, haddii aad dhahdina walaalkayga qaadanayo waa noo sababeynaya.
Tobanka dambe waa badbaadada belediyo ololka nareed, belediyo ololka nareed, bayaan aan uga xaroone ayaanku.
Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa.
Kicisto madaxa ay xanuun wey.
Haye haye, barbarkay ka baxdaa.
Waa bakee la qaleen.
Laba dhagax haddii isku dhufto.
Mid un baa jawaaya.
Haye.
Waxa dhacalka horta qaadanaya waa laba
Ninka meesha ciyaaro ka haysiin.
Laba qofood aa qaadanaya, haye.
Waa walaalkeed iyo ninkeeda.
Su-aasha intaa ka jawaab horta hor weliba soo gursatay.
Maxaa kaa qusay taas? Shaqadaada heeso kuweeka
Waayahay, guddigii oo qacla yeelsiiyey anaa la doodoontay jawaabta.
Su-aashaas hadaa isku dayo, ninka isla yahay.
Ninkaas leedahay, ninka hadduu qaadanayo sababta uu ku qaadanayo sheeg.
Sababta ku qaadanayo maxaa ii gal laba meel laba waxaa isoo
Ninkeeda iyo walaalkay ayaa dhaxasha ugu badan qaadanaya. Ninkeeda manino asbaabta ii sheekay. Ninkeeda wuxuu ku qaadan karaa booskaas, booskaasuu joogaa kaa rabaa hadduu qaadanayo waay. Hadduu walaalkay qaadanayo booska booskuu joogaa.
Ninkeedu wuu qabaa dee waa ninkeeda.
Ana ma qaban ku dhooyi. Ninkeeda ma dhihino, ninkeeda isagaa dhaxasha intuu baa qaadanaya soo maha?
Haa.
Sidaa war ku dhigtay, dhaxasha inta uu badan siduu ku qaadanaya? Wuxuu ku qaadan karaa ninkeeda saas iyo saasaa kaa rabaa.
Ee meeshii walaal iyo kiib iyo ninkii basaa jooga soo maaha?
Sax.
Dee hay walaal awal walaal mar kasta baa isma qaata dhaxal badan.
Ku soco, ani ha ima imika sugaysa, ku soco.
Ta kaleete anu shiiq miyihi moogta oo wax kala faahfaafiya waxbaa su-aal baa meesha ku qoran waana ka jawaabay. Su-aashan ku qanacsan, jawaabtan ku qanacsanaa baa ka dhiibtay. Maxay faahfaahinta?
Jawaabta meesha ku egtaa soo maha?
Bartaasay ku
Su-aashii la weydiiyey: waxaa geeriyooday xaas, waxay ka tagtay ninkeeda iyo walaalkeeda oo keliya. Yaa dhaxasheeda inta ugu badan qaadanaya? Jawaabta ay ka bixisay haddii ay sax tahay ama qalad, guddiga ayaan ku warcelin doonaa.
Jawaabtii ay ka bixisay group C gabadha ee soo dirsadeen waa mid qalad.
Waayahay, afka caliyo meesha waa lasku helay.
Aad iyo aad.
Saddex tiimaa isku heshay.
Aad iyo aad.
Waa loo kala baxay.
Aad iyo aad.
Tiim ayagoo daminiin isdoorteen horta.
Aad iyo aad.
Ayagoo daminiin waxba aanu isdoorteen.
Group A.
Ah. Tiimkii la yesaayey, tiimka group C ahayn iyo group B ma ahantay.
Caafimaadkaaga?
Nabad.
Waa fiican tahay?
Alxamdulilah.
Meeqanaa shukaastaa?
Hadda hal xabo.
Hal nina?
Ah.
Noo wac ee salaan, anagu ku maqlayno. Noo wac ee salaan.
Easy waa ku wacaa. Lacag ma dhiibi horte?
Ya.
Lacag ma dhiibi.
Haddii si saxa kuu salaamo $5 leedahay. Barnaamij cusbaa u sameeyaa. Haddii laga qabo waayo waxaa miigu laha.
Maba la qaba weynaya saacadaan.
Ah, inay salaantaan xabiibi saantaa caafimaadkaaga ka waran. Hadduu qabo waayo kasii daran.
Bas adi.
Ma jeclaya.
Ukaadi.
Qabade.
Yaa ku weydiiyey?
Qabo.
Waa ku sugaa ani.
$5 guusha igala qiimo badan.
Waa ku sugaa ani.
Wallah hadduu qaban waa ma jeclo.
Shaqo ku jiri karaa, shaqo ku jiri karaa.
Shaqo ku jira macnuu dareemi kartaa hormuudna ma ugu wici lahaa. Laakiin waa sugaa intuu ka go'o. Hal mar kale ma ku ceshanaa?
Waa ku ceshan kartaa. Baabuur guduud saaran. Sawirkiisa ina saarnaada baa la eednoon.
Ya.
Okay, haa.
Haye. Mar labaad oo qawaay lacagteeda ii baaqtay.
Haddaa nimo badnaa la way dhacan lahayd be.
Waa mahadsantahay.
Halka xabaa iga badan bani. Macaan sugda inta kusoo gaa. Sug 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 sug.
Okay, intaan fadhina hadduu kugu soo celiyo xataa waa ku sugaynaa. Danso. Kaan si dami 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 taleefonka dami. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ismaqleena xala meeqanaa shukaastaa adiga?
Aniga?
Haa.
Hal koole ikhwaan.
Xala noo wac ninka. Adi WhatsApp ay khayaanaysa anaa ku arkay be. Anaaba kuu jeeda be maxaa shaqar maaya xala.
Haddii wax maxaan weydiiyaa?
Ya waa salaami waa ku xiisaa dheebis. Su'aala ku taalo ku imaha ani mise waxta mooya WhatsApp ay ku dirin, ha dirin, ha igu dirin cunugaasaa waa.
Qalbi.
Aamus aamus.
Halo. Qalbi, war see tahay?
Iyo hadda saacadana.
Qalbi, hadee waxaa waaye barnaamijka duugayna warsi.
Maxaa barnaamijka tane?
Waa ogtay, waa ku xiisa qalbi no. Kamera kugu socotee.
Ya.
Waa ku xiisa ku dha qalbi, kamera kugu socotee.
Waa ku xiisa. Aniga sidoo kale waan ku jeclahay.
I love you too.
Ii dami, ii dami. Haa, ogsugoya be.
Qalbi. Halo. Qalbi. Ni maqloosaa? Waa kuu xiise qalbi. Waa kuu xiise. Hay qalbi.
Booto wax aa shukaysta male. Anaa dhiiq ku geliya waan soo dhigaa YouTube. Saabu meeqanaa shukaystaa?
Hal nin.
Saab meeqanaa shukaystaa?
Halna shukaansadaa.
Ninka noo wac sameecadda noo furna maqashii.
Maraykan oo jooga waalantaa wallahi bilahi. Hey hey.
Maraykan maali caddeey u tahay bala kaa qabtaan aragno.
Waa la qabanaa be.
Sameecadda fur.
Laa xawla waxay dhihi jiray laba jaanis ay siinaysaa. Laa xawla walaa quwwata illa billah. Bismillah. Sugrijo ku celinaya.
Aamusa.
Sugrijo ku celinaya.
Ku celi. Intaa hadlaa dad soo wacta ku sugaa sidaa dhacmo.
Halo qalbi. Baby, see tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Waa ii fiican tahay maano qalbi. I love you macaan. I love you de. War mana maq I love you ku dhahay. Oh my God.
Hal saac ee miituka bariis. Fariis. Hal saac ee bariis. Ay, waa mahadsantihiin. Barnaamijkeena meeshuu gabagabo noogu yahay. Warqadaha ay haysatiin meeqa warqad waay?
Saddex warqadood balaas wicitaanka.
Warqadaha ii sheeg, warqadaha ii sheeg.
$20 waaye.
20 waa shan shan.
Iyo 10 midaa 10. 20 ay haysanaa.
Guusha qofkeeda aad sheegtay.
Group C waxay ka jawaabeen saddex su'aalood, saddex su'aalood oo mid ka mid ay ku xusuusan tahay $10, labada kale shan shan waay. Su'aalaha ay ka jawaabeen waa maqlayseen. Group C waxaa xaq u yeelateen lacag $20 eh. Lambarkee idinku diraa? Lambar guddiga ii sheeg. Shanta gabadha ayadaa gaar oo laydinku iska leeyihiin taas. Okay, waan isoo naaqada lacagtii ii sheeg idinka. Ah, murankiina waxaa idin dhalinayaa.
Idinka lacagtiin ma qaadaysid? Ani war inta war muu haya. Guddiga lambarkiisa sheega. May lambarkee? Ani muran iyo amar dhan marabi ani. Caadi u baxaa.
Naag ma heesaahe ya.
Shantaa weeye boos fadhiiso. Fadhiisaheeda booskeeda protokolka ilaaliyo. Ay. Khadiija Cusmaan qorayaa. Waa eegaysaa. Lacagtii soo dhacday fiirso.
Waa ka haystaa.
Muxuu soo dhacday? $20 miiga haysatiin?
Waa ka haysanaa.
Anigaa guuleysan lacagta tusi. Anigaa guuleysanay.
Gruubka barnaamijka ku guuleystay, aan ismaqalno, aan ismaqalno.
Tiimka guuleystay.
Gruubka barnaamijka ku guuleystay waa group C. Group C waxay kaloo xaq u yeelan lahaayeen $20 oo abaalmarin ah maadaama ay guuleysteen, laakiin aamusaa laga waayey amar qaadasho la'aan. Saas darteeda waxay xaq u leeyihiin ay siiyaan. Ismaaciil Jeel, lacagta maxay kusoo gaartay? Telefoonka tus.
Tobanka dambe waa badbaadada belediyo ololka nareed, belediyo ololka nareed.
Cabdiqaadir Cumar Shaaciye waa diri, waa tahay. Ma arki ma weydii karo. Gabdhaha jaceylkooda daacad u ah, lacagtooda tiimka ma ku jirto, taleefonkooda ugu tuuraa. Ayadoo loo jeeda maan tuuraa? Ayadoo loo jeeda maan tuuraa? Ayadoo loo jeeda la tuuraa. Taleefonkaaga fiirso. Saabo igaysaa. Saabo, lambarkaaga tus.
Loo duura lacagtaysa.
Intaa tusaa kaamirada tusaa ma ay
Saddex.
Barnaamijkeena saddexda gabdhood abaalmarintooda balaas guulaystayaasha barnaamijka waa group C, nin walba xaqiisa loo qaatay.
Tobanka dambe waa badbaadada belediyo ololka nareed.